Yani dadku fitarka hadday ku halaabaan waa mushkilo wey. Qolyo Afrikana waxaa jira ruuxa markay muslimka xabaalayaan gacanta midigtay ka jabinayaan, gacanta bidixday ka jabiyaan. Markii loo qabeeyo oo lagu tukado oo xabaasha la keeno, gacanta bidixda baf la siinaya, waa la jabinaya, waa la duubaya. War waa sidee? Waxay leeyahay marka la soo saaro waxaan diidanahay kitaabka in looga dhiibo gacanta bidixda. Ya waa muslimiin, ha Afrikadan dhexe hadda sheegi maayo dowladday tahay, waa la yaqaanaa. Baf kuu duubahayo, waa lagu xabaalahaya. Waa sidee? Fa ama man uutiya kitaabahu bishimaali baan ka cararnaa bay ku dheheen. Maxaan rabnaa? Kitaabkaada qabso marka la yidhahdo inuu midigta soo taago. Maxaa u geeya hawsha? Fitrada iyo caqli iyo waxoo dhan baa ay ku ciyaareen. Wal meel buu ka taagay, ma ogta nin gabadhii foosxun la soo bax muxuu yidhi? Bal dhankan ka taaganahay ka soo istaaga. Laa ilaaha ila allahu. Bal wartan see dahaysi, maxaad u soo lugoysa? Tan shilin ka bixin ma neef ka bixin maynaa leeyihi. Maxaad baashan dameertutayda u eg? Wuxuu erkaa qobl dhankan ka taaganahay ka istaago, bal ila fiiriya, waa ila quruxsan tahay. Marka wuxuu isku dayay inay jihaad mutacadda uu keeno. Nimanku nin sahlan ma aha. Marka iyaguna waxay dhahaan waaxidu bilcayn inaan ismaanan u malaynaya.